Dhalinyarada qurba joogta ah ee ka soo jeeda degmada Xamarweyne ayaa waxa ay deeq gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi. Waryahayga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta qodobkaasi magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Ku dhowaad 500 oo ruux oo isugu jira beelaha Bashiiq iyo Shaanshi oo ku kala nool Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo gaaraysa $20 oo ah afuri walaalaha, waxaana deeqdani soo dhiibay qurba joogta ku nool dalka dibadiisa ee beesha Bashiiq. 500 oo ruux, 350 ka mid ah waxaa deeqdani maanta lagu qeybiyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona inta kale ee deeqda loo dhiibay beelaha ku kala nool gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn meesha ka hadlay Xabiib Buube Maxamed oo ah gudoomiyaha guud ee midnimada beesha Bashiiq, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey deeqda loo soo dhiibay iyo sida ay u kala qaybiyeen.
Oo ay ugu deeqeen magaalada Muqdisho oo isku jira Abashiikh iyo macal walaalahooda Shaanshi oo dhan. Ka gudub midda labaad, marka waxaa loo gudbiyey 50 ruux. Baydhabo waxaa loo gudbiyey 75 ruux oo deeqa ah oo kasoo gaaray dalkii dibadda. Hargeysa waxaa loo gudbiyey 11, 35 waxaa loo gudbiyey dalka Yemen, 20 waxaa loo gudbiyey Kenya. Inta deeqaha oo ay soo dhiibteen walaalaha Abashiikh oo ku nool qurba joogta ah, 10 waxaa loo gudbiyey Buur Hakaba iyo Diinsoor. Intaas deeqo ayaa kasoo gaaray. Haddii laisku daray totalkiisa 500 iyo xoogaa uu noqday, insha Allah. Walaalaheena kheer Ilaaha siiyo Abashiikh.
Axmed Sujaac Yuusuf Awmay oo ah nabadoonka guud ee beesha Abashiiq iyo sidoo kale Maxamed Amiin oo ah gudoomiyaha dhalinyarada beesha ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey deeqdan iyo cidda soo dhiibtay.
Waxaan awalan leeyahay, shirkan aad ka soo qayb gasheen musaabadan waa idinku mahad celinayaa. Aad maqasheen oo aad adeecdeen, aad noo imaadeen dhammaan walaalaha Bashiikh iyo Shaanshi weynba. Walaalaheena Shaanshi ayna waa deeceen, ay noo imaadeen, way ku mahadsan yihiin. Deeq bixiyayaashana aad iyo aaday u mahadsan yihiin walaalahooda tilaabtii ay qaadeen. Waxaan ka rajahaynaa inay sii labalaabaan oo howlo badan baa jira ay sii qabtaan, insha Allahu tacaala.
Kulley aniga waxaan leeyahay aan u mahad celinno qoladan wax soo dhiibtay oo walaalaheena, kuwa dhibaataysan iyo inta caafimaad darrada haysta iyo kulli Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Sadaqadoodana Ilaahay ha ka dhigo mid ay ku camal falaan dhammaan.
Intaas kadib waxaan muuqaal baahiyaha SBC la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii deeqdani loo qeybiyey, waxna ka weydiinay aragtidooda iyo siday u arkaan.
Walaalaheena noo soo dhiibeen lacagta aad iyo aad u mahadsan yihiin. Shukran 100%. Run ahaantii ma soo koobi karno walaalahooda afuriyeen.